Haddii aan ka warramo xaaladda aan u imi, waxa weeyaan arrin caafimaad oo gaara Jabuuti u soo gaadhay oo mar horena aan u imi, haddana waqtigii ballantu uu ila ballansanaa dhakhtarku oo ahayd inaan waqtigan soo noqdo oo aan soo hubinno ayay ahayd. Marka xaaladda caafimaad baan u imi, wax dhibaato oo hadda jirtaana ma jirto, laakiin ballantii dhakhtarka oo mar hore imi, laakiin waqtigana haddana ku beegnayd inaan ku soo noqdo ayay ballan ugu weyn ahayd socdaalka koowaad. Ta labaadna runtii waxay ahayd inaan iyadna kulan la yeesho ganacsatada kasoo jeeda gobolka Gabiley jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, si aan horumarinta iyo in dib loo dhiso gobolka aan uga wada sheekeysano, insha Allah. Marka guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka socda dib u dhis ballaadhan. Marka waxaan uga faa'iideysanayaa arrinta caafimaad ee aanu joogo halkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo si fiican laygu soo dhaweeyey. Waxaan uga faa'iideysanayaa jaaniska muddada aan joogo in maaragtay muxuu ahaa ganacsatada aan la yar kulmo, deedna aan bal ka codsado, u sheego inay degmadii iyo gobolkii Gabiley maalgashadaan, oo gobol walba dadkii u dhashay baa maalgelinaya Somaliland guud ahaan, laakiin gobol walba dadka u dhashay inay horumarayaan baa fiican. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo aan doonaya inaan la kulmo ganacsatada bulshada reer Gabiley, waxaan leeyahay runtii horumarka iyo wadajirka ayaad caan ku tihiin, reer Somalilandna kalama tihiin. Marka maadaama oo degmada iyo gobolkuba ay yihiin gobol wax soo saar oo hodana oo kaabiga ku haya caasimadda, in maaragtay meel kastoo ay joogaan qurba joogga iyo ganacsatada iyo cid kastoo ay tahayba in la maalgashado oo magaaladii la dhiso.